اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan islaami, aad baan soo dhaweyn. Waa walaasha Amiira. Dadka cusub soo dhawaada, aada hore noo joogteen soo dhawaada. Walaalayaalo, Ingiriis degdeg lagu muuqdo, istajiya, tartiib tartiib tartiib. Dadkiina waxaan arkay oo rush garaynaya, so take it easy, guys. Waad baranaysaa, but slow down, slow, slow down. Okay, maxaa yidhahdaa, formal and informal insha Allah ayaanu qaadanaynaa insha Allah. Formal, informal. Adiga maanta casharka kii afraad waan jeclahay. Haddaadan hore u arkin, there's other three aan soo dhig insha Allah. Walaalahay, ka faa'iidaysta. Waxaan isku daya inaan playlist ka dhigo so easy saa qofku u helo insha Allah. Marka dad comment iisoo baxa, walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you so much, guys. Waxaan arkay rankiga markaa saaraysiin 10 by 10 waa xun, 10 by 10 markii waa xun yahay weyaan, it's not good. So one aa fiican, one. Haddaa rankiga aad saaraysa, waxaan fahamsiinayaa one waa ugu fiican, 10na waa ugu xun. Marka you guys have to know that insha Allah. Do whatever you want, like I'm just telling you, one is the best, one is number one, 10 means bad. Okay, marka insha Allah, marka halkan caawa waxaan ku haysanaa happy, pleased, happy, happy, pleased, pleased, give up, give up, quit, quit, use, use, utilize, utilize. Like Canadian maxay dhahan taqaanaa? Utilize, utilize. Tiidana lama akhrinayo, laakiin utilize aa fiican. Saa u akhrisa, utilize u akhrisa insha Allah. Accenta Canadian laiska iloobo kaasit. End, end, terminate, terminate, enough, enough, sufficient, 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 at once, at once, immediate, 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 give, provide, provide, look for, look for, seek, seek, say no, say no, reject, reject. Okay, happy, pleased. Happy waa maxay? Waa farxad, wanaag, ama waxaad ku qanacday. So pleased means wuxuu noqonayaa wuxuu qof ku qancay ayuu noqonayaa. Give up, give up, quit. That means give up, wax aad iska joojisay. Give up means inaad waxaa subiso waa joojisay. Quit, that means waa joojin. Quit, wixii baad iska joojisay. Use waa isticmaal, isticmaal. Utilize waa sab wixii baad isticmaashay. Wuxuu noqon karaa waxbaad baranaysa, cashirkii baa ku galay, daawaa qaadanaysa, wuu ku you utilize that medicine. Marka inta buu noqon karaa use, isticmaal. Utilize waa soo kale waxaad isticmaashay. End, terminate. End waa dhammaad. Terminate wuxuu noqonaya wax aad joojisay. Kasoo qaad shaqaalaad shaqada ka buriso kale, waa terminate garaystaa, meaning waad ka burisay, you terminate a person. Makasta? So terminate means waa the end, dhammaad, laakiin wuxuu sii noqonayaa wax aad joojisay. End, joojin. Haddaa fiiris, waxaa malaysa little bit wax yar inuu kala duwan yahay, but just close, macna isku dhawaa insha Allah. Enough, sufficient. Labadan aaday perfect isu yihiin. Enough, sufficient, very micnahood aad buu isu saaran yahay. Waa micno aad isu saaran. Ereyada qaarkood waxaa jiro micnahooda aan saas isu saarnayn, laakiin isleh aan is saarnayn ayaa jira. Makaste? Enough, sufficient. Enough wax kugu filan weeyaan, wax kugu filan. Laakiin qadada maanta haddaa cuntid, waxaan cunay enough, macnaha waan dhargay. Enough macnaha enough way ka badan caloosha ma qaadan karto, waa daragtay. Enough macnaha waa buuxsama wixii. Enough waay, enough. Sufficient, ereygan waxaa la sufficient, At once. At once waa immediate. Immediate, immediate, that means degdeg. Immediate means degdeg, degdeg. Give waa siin. Provide waa siin. Provide waa siin. Look for, seek, that means waxaa raadinaysaa. You're looking for something, waxbaa raadinaysaa, waa seek. You are seeking something. Maybe you lost your key, maybe baabuurka. Sometimes dadka parkinga markay soo dhigtaan, xataa sometimes parkinga meeshaad dhigad ma fahmayso, talow xagee baan dhigay gaariga, xagee baan dhigay? So you seek, you look for things, waad raadinaysaa, waa raadinaysaa. Special lacal wax hadduu kaa dhumo oo kale, kasoo qadma waxyaala guriga dad kaga dhumo oo kale, you're gonna seek. Also waxaad seek garayn kartaa knowledge, aqoonaa raadin kartaa. Yeah, you can look for, you can seek for, look for. No, see, I'm not, I'm looking for aqoon. No, that you don't use that, completely wrong one. Like you seek for a knowledge, aqoon waa raadinaysaa. Marka maaragtay sentence qaarkood ma ereyada waa isku micno, laakiin you don't use dhinacaan, dhinac kale loo isticmaali kartaa. You don't look for a knowledge, but you seek knowledge. Say no, dheh maya. Maho reject. Reject waa diidmo, waa diidmo. Xataa ma xasta tape-yada iyo waxaa ku qornaa jir meesha laga riixay reject tape. Dadka tape kusoo gaaray, haddaa tape qabtid, tapeka geeska meesha laga furay waxaa ku qoran reject. Reject means fur, wixii meesha ku jira waad ka saaraysaa, ka saar. But say no waa diidmo, rejectin waa diidmo, laakiin reject waxay noqona wixii aad laakiin soo qaad shaqa apply garaysay, waa reject, waa rejecta lays maaqli weligaa ma rejecta laysoo dhahay taan waa laysoo diiday, waa laysoo diiday, waa saas oo kale reject insha Allah. Walaalahey, alxamdulilah, intaas baa idinku ekeenaya insha Allah. Inaa fahamteen, khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Haddaad rabtaan marka qaarkood laba jeer aan kusoo celiyaa, marka qaarkoodna maya. Marka insha Allah haddaa baanta laba jeer lagu soo celiyo, ii sheeg walaalay insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa idinku dhaafayaa farxad buuxda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.